Wasiir hore Marwe Casho Geelle Diiriye ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug casho sharaf soo dhaweyna ugu samaysay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, Jawaahir Cabdulqaadir. Waxaana casho sharaftaasi kasoo qaybgalay guddoonka ururka haweenka ee gobolka Mudug iyo xubno kale oo haweenka ah, kuwaasoo ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK. Ugu horeyn waxaa munaasabadan casho sharafta ka hadlay Marwe Casho Geelle Diiriye oo munaasabadan soo agaasintay, kana hadashay ujeedka munaasabadan loo qabtay.
Waxaa farxad noo ah inay halkan caawa marwooyinkii Gaalkacyo ay rabaan inay kusoo dhaweeyaan walaashood, guddoomiyahooda jaaliyadda UK, Jawaahir Cabdulqaadir. Jawaahir waa la socoteeno, baryahanba waxay joogtay Puntland, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Garoowe waa lagugu soo dhaweeyey. Runtii aad baan rabnay inaan caawa kuu soo dhaweyno. Xoogaa howlo muxuu ahaayey kadis kadisyahaas ka dhacay. Alxamdulilaah, caawa inaad xaafadeeda nagula cashaysid, inaad gabdhaha baratid, inaad maaragtay la dardaarantid, inaad la sheekaysatid, inaad faraxdid baan caawa halkan kuugu soo dhaweynay. Halkan waxaa fadhiya gabdho badan oo runtii miidi Gaalkacyo ah. Soo dhawaada, walaashiin baad usoo istaagteen caawa inaad soo dhaweysaan, la cashaysaan, la sheekaysataan. Jawaahir, kusoo dhawow Gaalkacyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali.
Waxaan caawa halkan si farxad iyo karaamo ku dheehan tahay usoo dhaweynaynaa walaasheen Jawaahir Cabdulqaadir iyo walaasheen Caaisha oo labaduba yihiin reer UK. Khaasatan Jawaahir waxa waaye gudoomiyaha jaaliyadda UK. Waxaan leenahay, Jawaahir, soo dhawow. Wasiirkeena hore Marwe Caashe Geelle Diiriye waa uga mahad celinaynaa casuumaadan quruxda badan oo sharafta badan iyo soo dhaweyntan qiimaha leh oo inagu hogaaminayso, annagoo aabahadii reer Gaalkacyood oo aan kala harin. Maasha Allah, marwooyinkii reer Gaalkacyood. Jawaahir, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii.
Xubno ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay casho sharaftaasi ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, Jawaahir Cabdulqaadir.
Caawa farxad weyn bay noo tahay runtii kulankan quruxda badan inay caawa inoo samaysay Marwa Casho Geelle Diiriye iyo guddoomiye Shukri. Dhammaan haweenkiina kasoo qayb galayna waan kaga mahad celinaynaa. Waxa uu daaranaa oo ugu muhiimsanayd waxay ahayd inaan idhaahno, Maamo Jawaahir, soo dhawow, Gaalkacyo ku soo dhawow. Intan way ka badan yihiin haweenka Gaalkacyood. Haddaan dhihi lahayn war Jawaahir baan soo dhaweynaynaa, hore loo sheegi lahaa, waxa weye waa la soo ordi lahaa. Waxaan ku leenahay, maama, soo dhawow. Waxaan kaaga dhaqdhaqaaqyadaada runtii ma ahan dee wax hadda reer Gaalkacyo iyo reer Puntland ba la barayo. Jaaliyadaada iyo tiimkii reer UK aa ka timidna taageeradii wixii ugu weyn oo dabcan aan idinku xasuusanna waxay ahayd taageeradii xilligii ciidamada. Welina dagaalka iyo halgankaasi waa jiraa. Muhiimo fariinta waxa weye dirayno oo reer Gaalkacyood aan rabnayna caawa inta naga qaadid tiimkaaga u geysid, waxa weeye hawlka madaalooyin weli waa hogadii meeshii bay shaqadii weli taallaa. Inta waxa weeye halkaas xabadi ka dhacayso, waxa weeye inta halkaan in la eg baa laydinka rabaa annagana dadaalkeeda iyo horumarteeda. Soo dhawow waan ku leenahay, maamo.
Maama Caasho Geelle iyo Shukri aad bay u mahadsan yihiin. Waa astaanta gobolka Mudug, badanaa baa ku faanaa. Aniga Caasho Geelle waxa weeye maclimadaydii, waa qoftii aan ku soo galay dowladda, xafiiskeedaan shaqo ka bilaabay, waana uga mahad celinaynaa. Maama Jawaahir badanaa waxaanu ka aragnaa TV-yada iyo waa la soconaa xaaladeeda. Maamooyinka dhammaantood intiina kale waa salaaman tihiin. Maamooyinka shaqooyinka ugu badan ay qabtaan waa naqaanaayo, waxa weeye arrimaha bulshada. Maama Jawaahir waxaan leenahay, hawshaadi meeshii ka wad. Weli dagaalka waa socdaa, waa runteeda baysee sheegta Calmiskaad, shaqadii weli waa socotaa, inkastoo aynu guul ku dhownahay insha Allah bismillaahi kariim. Inta dhimanna geesiyaasha waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Caasho Geelle iyada laftigeedana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, gobolkaa nagu soo dhaweysay aa noo joogto, waa ku mahadsan tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa casho sharafkan Caasho Geelle Diiriye samaysay, wasiiradayadii hore, maasha Allah, aad iyo aad xurmo nooga mudan, iyo qofta la yidhaahdo gudoomisada haweenka Shukur Cabdicali, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhaha iyagii waxa weeye gobolka Mudug adigu waxa weeyaan, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa Baayo Jawaahir, maamada UK, in hooye macaan soo dhawow gurigaagii Gaalkacyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa Jawaahir oo ah gabadh reer UK aan isla nahay, guddoomiyahayaga. Qof aada halgankeedu u fog yahay weeye, qof fudud ma ahan. Jawaahir, waa la soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan halkaan gabdhaha jooga dhan waa idin salaamayaa.
Halkaasa laga wado dagaalku maanta. Waxaan filayaa inuu meel fiican noo mariyo halganka iyo dagaalka iyo maaragta horumarka haweenka aad ha looga shaqeeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa habrarteen, habar soo dhawow, habar Jawaahir. Waxaan ku leenahay gobolka Mudug kusoo dhawow, siiba Gaalkacyo, siiba gurigayaga. Wax yar baan kuu sameyna keliya, laakiin waxaan ku leenahay mar walba soo dhawow wadankana. Waxaan leenahay waxaan rajeynaynaa inaad image qurux badan aad ka bixisid markaa laabanaysid.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, Jawaahir Cabdulqaadir, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta iyo casho sharafta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha quruxda badan oo horteyda fadhiya oo nooc kasta leh. Qof walbaaba salaanta siduu maaragtay ku yahay ha u qaato. Waxaan soo dhaweynaya walaasheen Caasho Geelle oo maasha Allah ah khabiiriintii Puntland, asaasayaashii Puntland, hormuudkii dadkii darinta fidiyey. Waa beledkaygii, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Aad baa ugu mahadsan tihiin runtii. Ma filayn cashadan iyo maasha Allah quruxdan maanta gabdhahayga horteyda fadhiya. Alxamdulilaah, waa wax lagu farxo, waa waxaan ku faano. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, waana idinka ajiibnay, waana idinka aqbalay soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan idin leenahay Caasha iyo Shukri, aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah.